Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii.
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn. Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
Culimadii iyo caafimaadkii.
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda ogolan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah.
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro.
Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya?
Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay.
Soo muslimkina daciif dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadka ka ilaalin weydo caafimaadkooda, diintu waxa u horreeya ay daryeeshaa waa qofka bini'aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa.
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn. Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro. Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddayna joojin maayo, bal ka war aduma dhakhtarkii baata, ma waxay gaalaad haysataa, ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa?
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro. Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay. Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn. Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol, wax kabcadii waa xalay masjid rasuul.
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryaayay ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda ninka fadwaawaya masaajidka dadka jooga wada caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigaabaadka.
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro. Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay.
Haddayse dadkaasi dhawaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadeen dembigooda?
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn.
Ilaan dadkii ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilaahay rasuulkiisa ka akhriyaayo.
Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro. Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Haddaad ummaddii ku lugoyso halkii ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayo, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isugu yimaado waa lagu qaadaya.
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro.
Markaad ku qasbo tiraa soo gala waxa ma jiraan, maxaad ku ma aqoon daraa? Ma ismood waa maxay dee?
Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay.
Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya?
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn.
Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay imaamyaa ka mid
Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiir, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano.
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn. Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro.
Waxaa lagu badbaadaya waa hala islaaliyo. Halkaana waxaa leeyahay culimada, waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin.
Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay.
Laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku kama mas'uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas'uulan dhegeysanayna.
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn. Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
Dhammaanteenna waynu dee saa u qaadan.
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Waa laga tashan culimada, waa la isku noqon. Waxaan leeyahay halkaana hawl baa ka soo kordhay.
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro.
Waxaan ku soo ururaya arrintaa xaaladdeena dalka, ereyga aan ku bilaabay ee ahaa war sidii hore waa laga soo kordhay, aafadii wayna dhex timid, guri wal iyo intayna isaag taagan baa maanta nin walba waa halis.
Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay. Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn.
Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay.
Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
Kala fogaada, faraha dhaqa, qofkii bukaan reer meel u yeedha, aan iska gargaarsano, arrin iyo adduun aan isku tagno.
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn.
Walaalayaal, haddii maanta aad nin inagoo masaajid ku jira oo 100 salaada ku xidhan, hadduu nin ridda kala soo galo qori oo baas nagu furo, salaadda ma loo mise waa la kala yaacaya?
Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa qabyaaladda iyo faanka naftiisa iyo dadka uu xaqiro. Laakiin hadduu qofku kalsoon yahay oo naftiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isqariyaa, leanna wuxuu yahay wuu yahay.
Waa su'aale. Waa la kala yaacaya,
Addoonka kibirsan ama dadka kibraa waa dad aan isku kalsoonayn.
waayo nafta badbaadi baa ka horreysa, cibaadadaas nafta badbaadi baa ka horreysa.
Qofku hadduu isku kalsoon yahay ma kibro.
Markaa markuu soo gala masaajidka kii fayraska qabay ku labaad soo galo uu ku dhex fadhiyo, maxaad uga digtoonaan lahayd?
Markaanu Ilaahay ku kalsoonayn ee naftiisa aanu ku kalsoonayn ayaa wuxuu isaga keen dhigayaa waxaanu ahayn. Markaasuu ilbaxnimo ka dayayaa
Taana intaasaan kaga baxayaa.